Naftayda ogola tiyaara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaa waa Subeer Films and Vlogs. Hadaad nagu cusubtahay, subscribe. Intuu waa dhankiina. Maanta waxaa la jooga fanaan aad iyo aad u cod macaan. Barnaamijkan maanta idiin wadnaa waxayaan cod bilaa miiska. Bal halkaan ka dhegaysano. Heesuu aad iyo aad u soo xulay buu inoo qaadayaa. Mar walba inaan idinka idin dejino ayaan halkan u fadhinaa. Marka koowaad mar su-aal ma ku bilaabaa? Waxaa lagu kala guuriya fanka ma adigaa jecel mise isagaa ku jeclaaday, mise codkaaga markaad inaad cod kugu jira aad dareentay ayaas tiri fanaan bas ka noqda?
Runtii fanku mid waa talent, waa hibo Ilaahay bixiyo, midna waxa weeye mid la barto. Marka mar kasta waxa may jira codka talentka Ilaahay hibo ku siiyey runtii. Haddaad laakiin isku daydo iyo try, fanka waad baran kartaa, laakiin priority waxaa badan ka talentiga. Aniga shakhsi ahaan fanka dad Soomaali waxay inuu isfanshoore suguutay isma faaniye, laakiin commentiga asxaabta inta ugu badan iga timaada waxa weeyaan anna weliba isku badsanay inuu kaygu yahay inaan jiraa, waayo qofna tay talaan lahayn ma qaato, qof walba qiimayntu waa bulshada. Marka runtii kayga haddaan is anigu is qiimeeyo fanku kolley yaraan waan ku bilaabay.
Fanku waa hibo.
Aad iyo aad waa hibo, yaraan waan ku
Dadka isku dayaana way ku dooqaan aakhirka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida waa waxa yani la baran karo. Qofku dee hadduu iyo try waqti badan geliyo wuu baran karaa, laakiinse samirkaa intaa leeg Soomaalidu malaba ka yeeshana waa hal iyo dhif weeyaan.
War intaa ka bacdi bal waxaad inoogu heesi doontaa codkaaga macaan. Heesta koowaad noo soo qabanayso asxaabtaada la wadaagi doonaa.
Heesta koowaad waa heestan qaado anigu iyadoo muusig leh. Waxaa ku nunuxsaday Axmeduli Ibraahim Furile, oona kan aad ugu salaamiyo ustaadkayga qaaliga. Haddii aan cod ahaan bulshada kusoo gudbina, waxaa odhanaysaa waa hees la dhaho Hoodo. Adhadii jacaylkayga hodayacawan dhane intigayga shee wimiyan caroos iyo calaf jacayl cagta uun la galay, qadar canan male calafka qornaa, calafka qornaa ina kala cile, qofba caynuji, qofba caynuji, waxbayaan cabane mid kaloo cudo caqli kaabo aan ku cilbaxan cadilkay barya barya barya, cadilkay barya, calaliyowgada beertay, kol haddaanada cidlada aad ka caawinayn, hakad caga dhigtaa cawa khayr la yidhi, hakad caga dhigtaa cawa khayr la yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay codkaa barakaysan kugu sii wada, annagana dhagaayaa kusoo fuufuuya. Su-aasheeda labaad aan wataa waxayaan goormaad dareentay inaad hibo leedahay, talenti leedahay? Se heestaadii koowaad goormaad qaaday?
Walaalkay qaali, horta runtii hibo anigu Ilaahay ay codisii horta ilaa yaraantaydii waqti waxaa jirtay madaariskan ku jiray oo kale xagga nashaayidka iyo nashiidooyinka aad baa ugu wanaagsanaa. Then kolley Soomaali haddaynu nahay fanka Aad iyo aad inaga qiimanaba.
Dadka innagaa qiimeynaba.
Weliba dadka iminka jira fanka wax qaldan bay ka aaminsan, fikir qaldan bay aad ugu qof kastoo yani aad aragto oo ku dhahama fanaan baa tahay, fikir qaldan baa fanka ka aaminsan yihiin kolley. Laakiinse hal iyo dhif iyo laba ay laga yaabaa inay ku garaabaan, waayo qofba suu iska dhigay nolosha noqdaa.
Qof walba waa wuxuu soo bandhigo.
Aad iyo aad. Marka runtii anigu hibada faneed ilaa cod inuu Ilaahay hibay siiyey, qur-aanka waan isku fiicnayn, maasha Allah, ilaa iyo dhowr iyo toban jis baan ka gaadhay. Nashaa'idka aad baan ugu wanaagsanaa. Marka haddan in yaroo dhiirigelin baa ka dhalan markaa yaraantaydii dhiirigelintiina markii dee adigu xoogaa aan da'daydu isbedeshay, aan teenage noqday, xoogaa dhiirigelin badan oo helo, cod macaantii hore u soco, good. Ilaa xatadaas oo wadda weli aanan aaminsanayn inaan fanaan dhammaystiranahay, talada iyo gubaabadu iga socotaa oo hibadu wax isma qariso, waayo qofku hadduu inuu hibo leeyahay jaanis hal mid hal jaanis oo helaa ku filan uu hibada kusoo bandhigi karaa. Marka heestadii koowaad waqti aan joogay gobolka Boorama aan jaamacadda kaga jiray oo jaamacaddii adigu half semester marayo ayaan soo bandhigay inaan codkii heestii koowaad soo bandhigo. Waxaana la odhan jiray hees la yidhaahdo Kurba Caashaq. Marka waxaa sameeyey nin la dhaha Cawaale, laxankanaa saaray, muusigana waxaa tumay ustaad igu qaaliya Abqaalyar la dhaho. Marka haddii aanu codkii oo keliya soo bandhigo bulshada, waxaa heestaasi dhahaysaa: Kaskiyo ruuxdii lahayd kolkooliyarto hadhigine, haddaad keeftoodidaysay dantaydina kabatayo, dhankaagana inaanu kaco way kaba maarante, way kaba maarante. Haddaan isla ha kasbo ku beer xiisaha kalgacal, anigu ka calol go'o kurbadii caashaq way kaba ware, way kaba ware. Runtii heestii koowaadan qaado taasay ahayd.
Walaashkay su-aashii iyo heestii buu iskugu raaciyey. Su-aashii saddexaad baan dedegayaa. Su-aashii saddexaad haddaan dedego, intee laga isleedahay fanka sii wad, waqti aad isleedahay soo gebagabay may jirtaa, mise sidaa fanka ku wadba?
Wallahi runtii kolley wax walba calaf iyo qadar bay ku socdaan. Timeku qofkani stageku ka baxayo, stageku bilaabayaba, horta xagga samanada ka qoran tahay, xagga minallahida. Laakiin ficliyan xilligaas leeyahay waqti aad ficil ku muujiso, fanka ka tanaasusho. Kolley fanku hanti ma laha, dhaqaale lagama faa'iido keliya tawa, laakiin waa respect iyo magac. Kolley isma lihi anigu, kolley muddo kooban isma lihi oo niyadda kuma jirto muddo kooban inaan kusoo gabagabeynayo, laakiin xilliga insha Allah i qoro ka tanaasulaya insha Allah.
Barnaamijkeenu waa iska wadaabsi. Heestii ugu dambeysay, bal hees kolley heesaha uma kala dhacaan, bal hees aad naga xusho aada u macaan. Kolley fanaan aada u cod macaan baa tay, inaad inta dadka weliba aad isu sheegto waa kuma walaalkaa aad sheegto, heesta ugu dambeysana noogu soo xidho.
Runtii aniga magacaygu waa kolley waa iska qaliil weeyaan. Bulshada intaan arkay weli maarag qof magacay oo kale sita. Dawsi waa Dawsi Axmed Maxamuud. Kolley runtii shakhsiyan qof dabeecad xun ama dabeecad wanaagsan labada midhal u dhexeeya, badanaa asxaabta fikir tiriso qof aad iyo aad qiimayntu waa bulshada. Marka labaad, aasaaskayga waxbarasho waxaan ka qaatay Hargeysa caasimadda. Waxaan dugsigeysii hoose, kayga dhexe, ilaa level jaamacada ka gaadhay, maasha Allah. Xagga waxbarasho qudheeda aad baan isku wanaagsanahay, waayo aan public health aad iyo aad, waayo waxbarasho la'aan waa nololaan weeyaan. Good, excellent, aad iyo aad carruurna u baahan bulshadu nooc kasta. Waxbarasho la'aan waa aqoon la'aan, waa iftiin la'aan hore loo yidhi. Aad iyo aad level jaamacadeed, Horn University College Borama, public health karaama korkay saaran yihiin, waayo waa dad nasiibad fiican, soo dhaweyn wanaagsan. Muddo 3 sano oo aan gobolka joogay aad iyo aad oo aad u shashana, aad baan salaamay, korkay saaran yihiin dhammaan shacabka reer Borama. Haddii aan kasoo gudbo dhankayga waxbarasho, asxaabtayda waxaan leeyahay inta dalka joogta, inta dibadda joogta iyo inta luuqa iga daawanaysaba, korkaad saaran tihiin. Idinkana waxaad ku hay intii yaradna like tiyo comment share-tina hanaga ilaawina. Maanta waa dhankiina. Heesta u dambeysa aan kusoo xidhay waxa weeyaan hees raaxeeya weeyaan oo mar kasta aan jeclahay inaan dadka u gudbiyo, oo yacni dadka fanka ku cusubna tala aan u siinayo inay badsadaan, haddii macal kuwa doonaya inay bartaan fanka inay try-gareeyaan si kuwa kale lagu fududaan doonaan. Heesta Amine Gacala ayaa hore qaaday, Amine Faarax, halkan aad noogu salaamayaa. Maamada sharaf iyo milge naga mudan tahay, waa waayihii waayeelkii fanka ee hore ayaan dhihi karaa, waa furakutirisa ugu codka macaa, weliba taalanka hibada Ilaahay codkuu siiyey. Heestu waxay dhahaysaa: Hubaal awaada xisqigani haya Eebay duusharan u halisahay, heday dujaran u halisahay, naftayda ogola tiyaragahago ogaal awada cishqigani haya, eebay dujaran u halisahay, heday dujaran u halisahay, naftayda ogola tiyaragahago ogaan waayay goor aan ku imide, ha ogaan waayay goor aan ku imide, naftayda ogola tiyaragahago ogaan waayay goor aan ku imide, laba weligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu nahay, ha iskuma wiirsataan inagu nahay. Aad u mahadsantihiin, aad baa u sharafsantihiin, meeqaam sare korkaad ii saarantiin dhammaantiin.
Codkaad noo saaratay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Walaalkeen siduu ii sheegay, walaalkeen waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay casuumaddan kuusoo casuunaadna aqbashay. Intaa iyo in ka badan ba YouTube inaad kasoo muuqataa rajaynaya insha Allah. Idinkuna mar walba inay idinka qancinaa xaggan fadhinaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashadana daawasheen. Please aan dhaga ilaawin intayada eradan ku caanka ahayn,